Sheekh Caaqil Baashe Cismaan Yuusuf ayaa ka hadlay xadhigga cuqaal maalintii saddexaad ku xidhan magaalada Hargeysa. Sheekh Caaqil Baashe Cismaan Yuusuf oo warramay Hadhwanaag News ayaa sheegay in xadhigga cuqaashan uu yimid kadib dalab ka yimi beesha ay ka soo jeedaan oo dhowaan caleema saaran doonta hogaamiye dhaqameed cusub. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay wakhtiga ay dib xorriyaddeeda u heli doonaan. Su-aashii ugu horreysaan weydiina waxay ahayd bal inuu ka warramo sababaha keenay xadhigga cuqaashan, waxaanu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xarigga cuqaashaasi waxaa keenay sabab ay iyagu keensadeen. Sababta ay keensadeenna waxa weeyaan 16-kii bishii sagaalaad 2017-ka ayaa beesha Muuse Abokor waxay isugu tagtay meesha la yidhaha Baasweyn. Waxaanay go'aan ku gaadheen boqorkii reerka oo xanuunsaday oo muddo dhowr iyo toban sano xanuunsanaa ah, muddo dhowr iyo toban sano xanuunsanaa, in wiil uu dhalay oo la yidhaahdo Maxamed Boqor Ciise in la caleema saaro 2 bilood iyo bar, la caleema saaro 2 bilood iyo bar ka bacdi. Qoladan xidhxidhani waxay hormuud ka ahayd arrinkii nooca ahaa. Nimankii ku dhawaaqay bay ahaan in 2 bilood iyo bar ka bacdi la caleema saari doono wiilkaa uu boqor ku dhalay. Isla markaa sidaasaa lagu heshiiyey oo beesha Muuse Abokor oo dhan ay heshiis ku gaadhay. Iyadoo xalalkaa marayo ayaa labadii bilood iyo barhkiioo lagu guda jiro raggii go'aankaa gaadhay oo ay hormuud u ahaayeen labadaa nin ee xidxidhan iyo qaar kaloo la diidaya ayay haddana u soo cumaamadeen nin kaloo beesha ka tirsan oo la yidhaha Axmed Cali Muuse. Waraaqay u soo qoreen, waxay dhahdeen ninkaasaa boqorkii reerka matelaya. Taasi oo ahayd isku dil iyo muxuu ahay iska horkeen beesha dhexdeeda. Arrinkaasi dabeedna isku dilkii wuu dhacay. Ilaahay mahaddii horta dil dhimashay may dhicin, laakiin dil waxaa culus baa dhacay. Xagga Ilaahay iyo annaga oo ku kala guntanay darteed ayuun baanay dhimasho ku iman oo annaga ku kala guntanay. Dabadeedna arrinkaasoo halkaa maraya ayay haddana isla raggii go'aankaa gaadhay ayaa waxay u soo cumaamadeen nin ka mida iminka labada ninee xidhan oo la yidhaha Siciid Cabdijaamac ayay haddana u soo cumaamadeen oo yidhahdeen waxaan wuxuu noqonayaa boqorkii reerka. Arrintaasi oo ahayd arrin aad u yaab badan. Dabadeedna beeshii Muuse Abukar way saragtay, waxay go'aansatay beeshii Muuse Abukar oo isu dhammi in nimankan la xidhxidho maadaama ay meel kaga dhaceen sharaftii reerka, karaamadii reerka iyo sharaftii ay lahayd boqortooyadu.
Waxaa jirta in labada caaqile haatan xidhan ay ka mid ahaayeen cuqaasha gobolka Maroodijeex, isla markaana ay haysteen kaadharkii wasaaradda arrimaha gudaha. Wararku waxay sheegeen inaad qorsheynaysaan inaad maca kaadharkaasi ka qaataan. Arrimaha maxaa ka jira?
Horta marka hore nimankan iyaga iscaleema saaray, beeshu marka horeba soomay dooran. Annagu cid ay marka hore cuqaalu ahaayeen garanba mayna horta, sababtoo ah nin haysta nin ay beeshu caleema saartay oo ay u garatay inuu noqdo caaqilkii reerka kuma jiro. Nin quroo warqad loo xariiqay ma jiro. Iyagunbaa is caleema saaray, kaarhkana wasaaradda arrimaha gudun baa siisay. Annagu sabab ay ku heleen ma garanayno, laakiin marka horeba niman beeshu dooratay may ahayn. Maadaama ay beeshii kula soo dhex noqdeen kaadharkoodii ay fadqalala ka dhex buureen, waa noo go'aan in kaarhka laga qaado.
Goormaad caleema saaraysaan markaa boqorkii?
Boqorka waxaanu caleema saaranaa insha Allahu haddii lahayd mo 27-ka bisha sagaalaad 2018-ka oo ay naga xigto 5 cisho ka bacdi baanu caleema saarana haddii la dhaha.
Goormaad idagana idin qorshaysan markaa inaad xorriyaddooda u soo celisaan ood sii daysaan?
Waxaanu xorriyaddooda u sii deynaynaa markaanu ka gudanno dembiga ay beesha ka galeen.
Waa Cabdirasaaq Good Nuur, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.